Qadiyaddaa Saylac maalin qura nin keliya oo ka soo hadlay haba yaraatee ma jirto. Hadday Boorama rogmanayso ayayna ka hadlayn nimankaas. Ma fahamtay? Markaa waxaan leeyahay warniyo nimankiina waan doorannee, meesha masaariiftiid maanaan geyne, waxaan idiin geynay meeshan inaad dadkiina iyo ummaddiinna aad wax u qabataan. Waxa weeyaan maadaama aad saad yeesheen adeer badaluubati haddaan gobolka Awdal nahay. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay Gadabuursi u dhaafay berigii la sasabi jiray iyo berigii wax loo macaanayn jiray, waxay waa dhaafeen.
Xildhibaanadu horta waxay uga hadli lahayiin, waynu fahansannahay, baasaboor Jabuutiyana la wada wataa. Waxa weeyaan nin kastaba dantiisa gaarku ka raacay dantii shacabka. Marka waxaan odhan lahaa xildhibaanadeennii sharafta lahaa halkan la joogay, in Xaamid Jibriil ka mid ahaa, Maxamed Abiib ka mid ahaa, oo maanta la raadinayo, waxaan ka codsanayaa baasaboor waxba shaqayn maayo, waxba shaqayn maayo. Dalkiinna iyo dadkiinna ayaa idiin baahan maanta. Jabuuti weji male, anaa idiin og. Waxa weeye sharta xukuumadda giddigeygaba aamusnaanteedu waxay noo caddaynaysaa la shaqaynta Ismaaciil Cumar Geelle iyo sheekada ka socota Jabuuti ee dhulballaarsiga ah. Taasina waxay caddaynaysaa un wasiirka aamusnaantiisa iyo shirka intaa la eegay weli wax ka soo bixi lahayn la isku fahmi lahaye waa sheeko.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay xiisada ka jireen gudaha magaalada Saylac, xildhibaanada iyagu ku matalo gobolka oon ka hadal islamarkaana ka aamusan. Shacabka kala duwan ee magaalada Boorama ayaa baaq u diray xildhibaanada gobolka Awdal ku matala. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo isagoo ku sugan muddooyinkii u dambeeyey gudaha magaalada Boorama, isagoona oday dhaqameedka gobolka Awdal la qaadanayay kulamo kala duwan oo xaalinta xaaladda magaalada Saylac. Geesta kale, shacabka magaalada Boorama ayaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland baaq u diray. Hadallada shacabka ayaa u dhignaa sida tan. Xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Awdal ee difaaci lahaa qadiyadda Saylac oo muddooyinkii u dambeeyey ka aamusan iyagu, bal maxaa fariinood u diri lahayd?
Xildhibaanada gobolka Awdal waxaanu garan lahayn wax allaali wixii loo doortayba gebigooga waa niman masaariif raadinaya weeyaan. Niman qadiyadda Samaroonka ama danaha Samaroonka haba yaraata ka shaqaynaya midna ma jiro. Gebigooga waxa u dhow waxay noqdeen niman macamlayaala oo dhan ay u socdaan iyo dhankan ka socdaan ma kala garanayaanba. Waxa weeyaan nimankaasi gobolkaasi wax allaali waxay u qabteen haba yaraatee ma jirto. Qadiyaddaa Saylac maalin qura nin keliya oo ka soo hadlay haba yaraatee ma jirto. Hadday Boorama rogmanayso ayayna ka hadlayn nimankaasi. Ma fahamtay? Markaa waxaan leeyahay warniyo nimankiina waan doorannee, meesha masaariiftiid maanaan geyne, waxaan idiin geynay meeshan inaad dadkiina iyo ummaddiinna aad wax u qabataan. Waxa weeyaan maadaama aad saad yeesheen adeer badaluubati haddaan gobolka Awdal nahay.
Dhanka kale, muddooyinkii u dambeeyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ba magaalada Boorama ku sugan, kulamo kala duwan buu oday dhaqameedka la qaadanayay si arrinta Saylac loo xaliyo. Bal isagana maxaad ugu baaqi lahayd?
Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay Gadabuursi u dhaafay berigii la sasabi jiray iyo berigii wax loo macaanayn jiray, waxay waa dhaafeen. Waxa weeye annu Somaliland waan dhisannay, sidaan u dhisannay haba yaraatee waxaanu ku qabno haba yaraatee ma jirto. Macal hadday xil noqoto, hadday maaliyad noqoto, hadday wax walba noqoto, sanadba sanad ka dambaysa waa lasii yaraynayaa maxaa inay xilalka uu gobolka Awdalka hayo. Marka wasiirka arrimaha gudaha waxaan leenahay dee ama wax hagaaji oo dadkan wax u qabo, haddaan waxba u qabanayn adeer danahaaga ku ekaansa. Wax allaali wax gobolkan uu ku haya haba yaraatee ma jirto. Talabaa wasiirka arrimaha gudaha waxaa looga baahnaa inamadayna soo xidhayay iyo wasaylaxayd inuu soo xidha may yaa inuu tego oo wixii jira buu soo ogaadahayd. Laakiin maadaama xudhimka uu keenay, waxaa laga rabaa xilalkii gobolka Awdal uu lahaa iyo xilalkii wasalal ku lahaayeen dee inuu laisku miisaamo, wixii ay xaq u leeyihiin uu bixiyaa laga rabaa. Dadkani way daaleen, maadaama ay daaleen waxa weeye haddii dawladdaasi ay saamiga ku lahaayeen kama baryayaan moogta dadkani. Dadka gobolka Awdal saamiga ay leeyihiin siiya waxay ka baryayaan maaha, waa waxay xaq u leeyihiin oo waddankooga iyo dawladnimadooda iyo dhulkooga uu siinayo. Wixii xaqaan u leenahay ee dawladnimada iyada waddankeena siin waayo kamaba doonna, cidnaba ka doon mayno. Ma fahamtay? Waxaanu rabnaa inaannu si cadaalad oo Somaliland u wada noolaano. Haddaynu wada noolaan kari weyno adeer wada kalama baxaya.
Tahay xildhibaanada gobolka Awdal oo ilaa haatan aan ka hadal qadiyadda magaalada Saylac oo ka aamusan, bal maxaa baaqood u diri lahayd?
Wallaahi walaalow, xildhibaanadu horta waxay uga hadli lahayiin, waynu fahansannahay, baasaboor Jabuutiyana la wada wataa. Waxa weeyaan nin kastaba dantiisa gaarku ka raacay dantii shacabka. Marka waxaan odhan lahaa halkan Jabuuti maaha, waa Somaliland. Waxaynu joognaa waa Somaliland. Xeerkana Somaliland ma dhex yaalla, Jabuuti ka soo socdaa. Waa sheeko inoo soo tallaabayso, wax sheeko inoo yaalla hadda ma ahin. Waxaan odhan lahaa niyow halkan waxaan xildhibaan Maxamed, xildhibaanadeennii sharafta lahaa halkan la joogay, in Xaamid Jibriil ka mid ahaa, Maxamed Abiib ka mid ahaa, oo maanta la raadinayo, waxaan ka codsanayaa.
Waxaan ka codsanayaa baasaboor waxba shaqayn maayo, waxba shaqayn maayo. Dalkiinna iyo dadkiinna ayaa idiin baahan maanta. Dadkiinna soo garab istaaga. Jabuuti weji male, anaa idiin og. Waxa weeye shalay toole markii la soo dhaweynayey Wabar waxaa loo dhigay roog, Jabuuti lagu soo dhaweynayey, waan la soconnaa. Waxa weeyaan iyadu weji kaama rabto maanta, waxba wejiga ka ribin baan leeyahay. Baasaboor kan yarna berri toole iyadoo aanay cidna aanay kaa baryin ayuu kaala noqon doonaa. Dadkaaga u soo noqo. Labadaa nin baan weli baaq u diraya. Waad arkayseen maalintaad codka raadinayseen saad noo dhex boodayseen. Maantaan idiin baahanay, noo imaada, ka hadla qadiyadda gobolka taagan.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha ku sugan magaalada Boorama wuxuuna oday dhaqameed kala hadlaya si loo xalin lahaa khilaafka ka jira magaalada Saylac muddooyinka u dambeeyey. Bal wasiirkana maxaa baaqood u diri lahayd?
Wallaahi wasiirka horta xukuumadda gidigeygaba aamusnaanteedu waxay noo caddaynaysaa la shaqaynta Ismaaciil Cumar Geelle iyo sheekada ka socota Jabuuti ee dhulballaarsiga ah. Taasina waxay caddaynaysaa un wasiirka aamusnaantiisa iyo shirka intaa la eegay weli wax ka soo bixi lahayn la isku fahmi lahaye. Waa sheeko ah in sheeko ay xukuumaddu u hadlayso ragga hadlila ee iyagu weli aana wax hadala aan laga maqal. Siilana cidda iskale walaa waynu aragnaayo ragga Ciise halkii sir jiraayid ku qabanayay waynu arkayno, guryo iyo bangalooyin bay ku dhex qabanayeen, laakiin innaka waxaynu ku qabanaynay santarkeennii iyo halkii laynu ku yaqaanay. Taasaa inoo kala caddaynaysa halkaynu degannahay. Marka waxa weeyaan nin Ciise weli intuu yimid dee santarkii tegey oo shir jiraayid ku qabtay lama hayo. Waxaanu ka codsan lahaa ninka hadda ciidanka haysta iyo ninka hadda barasaabka ka inay iska casilaan meesha, haddii ilaa yidhaahdo inay iska casilaan si degdega, intaan si sharaf leh, intaan sidii dhalinyarta silaa sharafta leh ay u soo xidhxidhaan, intaan iyagana si bilaa sharafa lasoo takiinadayn lahaa. Hadday dhow yihiin inay isdhiibaan baan ka codsan lahaa.
Horta halkan farriintaan ka dirayaay waa saddex qodob. Saddexdaa qodobna waxay kala yihiin waa saddex arrimoodoo gobolkan marxalad ku ah. New gobolkan horta waa iska agoon. Agoonnimaduna dhibaato kale dee kama wado. Siyaasiyiintii waa ka agoon, xildhibaanadii aan ka wado, salaadiintiina waa ka agoon. Marka dadkan markaad eegto waxaad mooddaa in aanan loo maqnayn. Waayo maqnaasheegaasi waxaan ku sababaynayaa dadkan horta marka hore mas'uuliyad bay iska saaraan markay ummadda soo dooranayaan. Shacabkuna waxa weeyaan markay wax dooranayaan caadifadunbay ka tahe, jacayl calooshooda ah kama aha. Markaas ummaddu horta Ilaahay baa is hoos dhigay maanta, Ilaahay baana Somaliland in hoos dhigay. Dee markii hore saddex gobol oo waaweyn baynu ahayn. Saddexdii gobol nin aragtidiisuu ku tegey, labaa isku soo hadhay. Labadan inay saami wada yeeshaan, aragti wada yeeshaan bay ahayd. Dee sidii loo kala badnaa uunbaana weli loo kala badan yahay. Gobolkan maanta uu ku qurux badan yahay Somaliland waa Awdal. Gobolka uu ku wanaagsan yahay ee magac Somaliland uu ku leeyahay waa Awdal. Waysan ahayn haddaan maanta la garanayn qadiyadda iyo quruxda uu ku leeyahay Somaliland. Dee in adeer ummaddan lugaha inay iskugu xidhnaata ma aha. Ummaddu waa inay yar nidaamka yar kala beddesho. Dee maadaama hadalka xun Somaliland horta u dhibaa arag, haddaan waxaa la yidhi ninka raggaa haddaanad runta u sheegin dee Rabbi ma yaqaan. Markaa waxa weeyaan aragtidu bulshada hadda annagu aad wax weyddiinaysaan baan ka mid nahay. Odayaashanna dadka way soo doortaanuune. Dee waxa weeyaan inay dib u eegaan aragtida bulshada. Taasina waa taas. Ta saddexaadaan ku darayahay waa suudhku ma aha dee inaad naftaada ay qanciso. Sharaftan bulshada aad ku dhex joogto iyo siyaasadda kursiga aad ku tegaysahay waa bulshadaas. Bulshadan maadaama ay ku cimaamaday sharaftan aad ku dhex leedahay, dee hamoodin wax adigu siyaasiyow aad keensatay. Waa la ogyahay dadkan waa la yar kala dhantaalay, qabiilada waa la yar kala dhantaalay, laakiin dadku marka la eego Gadabuursi wixii dhallinyaro ah way midaysantay. Wixii 91-dii shirkii Qaaxa loogu qabtee maahayne. Shirkan Qaxana waxaan ka leeyahay dee waa la ogyahay nidaamkii uu ku qornaa. Wakhtigaana inaan dee ka hadlaayay way yar adagtoo waxyaabo badan bay taabanaysaa, laakiin waxaa weeyaan dadkan mustaqbalkoogana yaana lagaga ciyaarin, yaan iftiinkoogan dadka dhallinyarada ah sida waayeelka hadda loola dhaqmayo loola dhaqmin.
Waa laogyahay dadkan haddii waayeelkaa la qanciyo, dhallinyaradan ma qanci doonto. Noloshu way isbeddelaysaa. Annaga odayaashan na metelayaani odayaal bay soo debeleen, annaguna iyaga hadduu Alla nolosha nasiib noogu sii daayo waan ognahay inaan iyaga beddelayno. Aragtiduna sida way iska debeli doontaa. Marka intaasaa dardaaranaya. Somalilandna runtayayna ka cararina, shicibka Awdal ha dhegaysato, odayaashan yayna beeninii sheegin.
Fariinta xildhibaanada gobolka Awdal aan u diraya waxay noqonaysaa, xildhibaanada iyaga mandate-kooga u dhammaaday, waxay marka hore way soo shaqo tegeen, waa laga tashan doonaa iyaga, kuwaas iyaga ku dheeraan maayo. Wasiirka arrimaha gudaha ee iminka ku sugan gobolka Awdal, degmada Booramana, isagana fariin baan halkan uga dirayaa, odayada dhaqankana fariin baan halkan uga dirayaa. Wasiirka arrimaha guduhu waa inuu maaragtay arrinkaasi Saylac waa inuu arrin ay gobolku ku qanco uu ka soo saaraa. Odayada dhaqankuna waa inayna wasiirka arrimaha guduhu hadduu oggolaado in xeer Ciise lagu qabanayo ayna ka aqbalin. Haddii kale dhalinyartii halkaa tegtay ee 36-ka ahaa ee la soo xidhay iyagoo ka tiro badan oo qoryo sita ayay ka degi doonaa Saylac. Arrinkuna halkii marka hore la taagnaa buu taagnaan doonaa. Marka waxaan kula dardaarmayaa, labadaba way isku xidhan yihiin, wasiirka arrimaha gudaha iyo odayada dhaqankuba isku xidhan yihiin. Labaduba waa inay go'aamo adag oo ka soo go'a oo maaragtay gobolka Awdal ay ku qancaan, bulshaduna ay ku degto, nin walba danihiisa uu qabsado, ay ka soo gooyaan. Haddii kalena Saylac halkiiunbay sii taagnaanaysaa, dhalinyartuna halkiiunbay mowqifkoogii taagnaan doonaan. Nin walba maaragtay way ka midaysan yihiin dhalinyartu inay mar walba maaragtay difaacdaan xuduudahooga, ay difaacdaan. Sentina loo oggolaan maayo haddii maaragtay lagu soo xadgudbo. Dardaaranku waxa weeyaan, amniga haddii lagu fara adaygayo, amniga maanta wasiirka arrimaha guduhu iminkuu u joogaa, amniga ha ku fara adaygo, arrinka Saylac ee xeer Ciisena ha baajiyo.
Marka horta marka ugu horreysa xildhibaanada gobolka Awdal wixii dantooda ah way garanayaan, wixii dantooda ah way garanayaan. Jamhuuriyadda Somaliland iyadana wixii danteeda ah way garanaysaa. Haddii maanta loo soo tashado la leeyahay ilaan tan wayna wereerisay halan ka dulqaadno handumin haddii la leeyahay, dee Somaliland way arkaysaa. Waxa weeye nimanka xildhibaanada la leeyahay dantooda way arkayaan inay qadiyadda lagu loo doortayna markay baryootamayeen ooyayeenna way arkayeen. Qadiyadoodana inay ka hadlaan aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, iyagay dan u tahay oo hadday fikirayaan. Waxaa kaloo ku sheegayaa wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha guduhu dee waa ninkii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, waa wasiirkii dhammaayay arrimaha gudaha. Somaliland waxay ku soconaysa wuu garanayaa, waxa ku dumaysana wuu garanayaa. Buugga xaaraanta feebar annagu waxaanu samayn karnaa Jaamacadda Camuud way ku qabsan karaan, Jaamacadda Hargeysa way ku qabsan karaan, annagoo Jamhuuriyadda Somaliland codkeedii ku hadlayno oo Jamhuuriyadda Somaliland ka soconno. Laakiin waxaan u sheegayaa ninka meeluu galo markuu waayo cabdayte lagu soo qaraacay oo Canfar soo eryatay, dee waxa u fiican inuu jilbaha qabsado, Canfar uu baryo, yidhahdo hilaac bay qabsadee, walaal iga raali lahaa oo meelaan degaysii inuu yidhaahdo ayaa wanaagsan. Taasaan ugu baaqi lahaa nimanka Ciise. Waxaan u sheegayaa Saylac Adal Ambaayar baa la yidhahdaa, ha ku habsaamina, inama yar baa tiin. Sidii markii hore madaxaan niiga gurayey ayaa madaxaan niiga guraya.
Horta wallaahi bilaahi waa wax ma garanaysaa dee horta dhibaatadeeda wata. Dad dhan oo soo dooratay ood kursigaas fadhiisatay in ma garanaysaa ay dantooda eegtaan maaha. Annagu waxaan halkaa u fadhiisanay in annaga danteeda eegaan weeyaan. Mar hadday dantii dadka eegi waayaan heedhe, dee annaga nagama tirsano. Dee waxaan leeyahay xildhibaanadu dee qaar iska adag baa jiray, kuwa iska adag waxaan lahaa ma garanaysaa sida in Abiiboo kale. Dee aaway ma xukuumaddii Muusoon baa la heli jiray, tan lagama hadlayo maahin baa isleeyahay. Yaa macalaa dhibaatooyin fara badan baa jira oo macalaa dhulkeenna ma garanaysaa ku soo foodlay. Yaa dhulkan waxay ahaayeen kuwa ma garanaysaa Siilic iyo Lughayaan ka celinay ma garanaysaa Oromo ayaa halkaas Soomaali lagu raacday. Ee xaaladu iyagoo sidaa awgeed iska badan heedhe, dee aan ereyana aan ka taaban doono. Waxaan leeyahay horta halkan Saylac ma garanaysaa dhulkan ay ka taagan tahay dhibaatadu. Dad ma garanaysaa dee waxay moodayaan dadkan dad hurda. Yaa waaniyo Samaroon waa ciid weeyaan, ciidna lama dhammayn karo. Dadkaa ma garanaysaa aayar iska fadhiya, iska aamusan ee dantooda iyo ma garanaysaa hawlahooga ma garanaysaa eeganaya, waxaa isku dirinaa leeyahay.
Dhanka kale wasiirka arrimaha gudaha jooga magaalada Boorama, oday dhaqameedkuna kulamo la qaatay. Bal maxaad ugu baaqi lahayd si loo xaliyo xaaladda ka jirta magaalada Saylac? Wasiirka maxaad ugu baaqi lahayd?
Wasiirka waxaan ugu baaqi lahaa dee mar haddaad talada ma garanaysaa aad taladiinii aad gaari weydaan heedhe, Dee macalaa odayaasha waxaan leeyahay magala dee waa odayaal waqtigooga dhammaaday, cimrigooga dhammaaday. Markaa dhallinyarta waqtigooga maraysa ee cimrigooga harsan yahay, dee dadka la tashadaan. Tala horena ma garanaysaa iyo talooyin badanna macalaa wax waad ka taaban weydeen. Waxaan leeyahay ma garanaysaa odayaasha dhaqameedka, wasiirka, dhammaan bahda warbaahinta, waxaan leeyahay dhallinyarta si fiican waraysta. Ta kalean ku daray waxa weeyaan, mar haddii dee caqabado ma garanaysaa waddanku ay ka jiraan, xaaladaha ma garanaysaa amnigu ku faani mayne, dee waddankan taladiisa ma garanaysaa mar haddii laynii dhiibay xildhibaaniyo odayaaliyo wasiiro heedhe, dee dad mustaqbal loo cimrigoogu jira.